Maqa ah oo laga dhaadhiciyey mindhaa wax aan loo yeeray, waxaan laga dhaadhiciyey waa wax lagu shubay nimankii sheegaantaa ku shubay. Arrin dhibaatala weeye. Gabar waxaan arkayay aan isleeyahay waa reer Gabiley oo dhahaysa dalka kala gooya, dalka kala gooya, dalka hala kala gooyo, Allah wallaanaan yeelayn, dalka kalo kala gooya. Naag waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada nabadda ku dhacday oo Waqooyi Galbeed iyo isbeddelka ka yimid meeshaas iyo madaxweynaha cusub oo la doortay oo Somaliland maamulka loo doortay baan rabaa inaan u hambaliyeeyo. Marka hore oo aan idhaahdo hambaliyo Ciro, Ilaahay ha kuu guuleeyo, kii lagu faa'iidana Allah kaa dhigo. Muuse iyo groupkiisana waxaan Muusena waxaan leeyahay adigana Allah ku nabad yeelo meel kastoo tagtaba. Waxaa la rabaa inaad xilkaas si nadiifa lagu kala wareego, sidii doorashadu u dhacday oo nabad ah in loo kala wareego. Ciro waxaan leeyahay mudane madaxweyne, arrintii dhibaatada kacisay oo badda Soomaaliyana aqoonsi ku bedelaya, adiga ninka kaliyahe maamulada maanta inta haysata oo dowlad goboleedyada joogta diblomaasiyad ka soo shaqeeyaa tahay. Waxaad joogi jirtaa umalaynaa safaradda Ruushka Soomaaliya ayaad qaab shaqaalaheedii kamid ahayd oo waxaad ahayd shaqaalihii la shaqeynaya safaaradda. Nin wax kale og baa tahay. Dal Soomaaliya iyo Etoobiya oo kalaa hadduu yidhaahdo waxaan aqoonsaday Hargeysa, inaysan macno sameynayn waad ogta. Inaan aqoonsiga ay Etoobiya bixiso aysan meelna tegayn waad og tahay. Arrintaas Soomaaliya aqoonsigu meeshau kaa jiraad og tahay. Aqoonsiga Addis Ababa ma jiro, Bangkokna ma jiro, Muqdisho jiraa. Annagaa isu imaanayna, anta isu nimaadno, aan ka hadalno. Waqooyi Galbeed waa go-ayaa, waayaha waa go-ayaa, waa goynaynaa. Maxaa dhib ahoo jira? Madax banaani maanu ogolaanaynaa. Intase annagaa ka raadinayna Xamar cadowga yaga weeye, waxaan ka raadinayaa Addis Ababa oo gacalka yaga. Taasi waxay ahayd siyaasad aan meesha online, waxay ahayd aqoon la-aan koroneelada ah, waxay ahayd aqli la-aan, waxay ahayd fulannimo oo laga baqayo Etoobiya ay ka baqayaan. Muuse wuxuu ku mamaahaa la yidhi wadkayga u aqaana waa Etoobiya, aaduu uga baqaa Etoobiyaanka. Marka waa soo dhaweynayaa, hambalyaan leeyahay. Dhibaata inay waxaan arkayey dad maqa ah oo laga dhaadhiciyey mindhaa wax aan loo yeeray, waxaan laga dhaadhiciyey waa wax lagu shubay nimankii sheegaantaa ku shubay. Arrin dhibaatala weeye. Gabar waxaan arkayay aan isleeyahay waa reer Gabiley oo dhahaysa dalka kala gooya, dalka kala gooya, dalka hala kala gooyo, Allah wallaanaan yeelayn, dalka kalo kala gooya. Naag dhahaysaan arkay oo gabar dhahaysa oo caqligu oo qof waalan baa dee waa waalan tahawa waxay ku dhaqmayso dalka la kala goynaya. Aawe ma Gabiley baa Hargeysa laga goynaya? Waxaa wax lagu shubay waaye, dadaa ku shubay, wax lagu fogeeyo waaye shacabka wixii lagu fogeeyey. Odagoo ha hadlo, ha ka saaro.